Marro Biharamulla, kadibna aanu aadno waddadii aadaysa Musoma iyo Mansa. Laakiin marka hore Biharamullo, nin adeerkiisa Cismaanka ila socda, oday Dhulbaanto oo Caldheere la yihahdo meesha degan, inaan sii marro. Ninkaana waddo kaluu aaday, ma aqaan, Inseega dhankeeda inuu aadaan umalaynaya Isbidaar. Waa kala leexanay, gaari yar oo kale aan helno, Sawaaxili baabuurtoodaan soo raacnay. Askar baana qabatay marka oo kastanka wixii ka dambe kasoo baxa dadka baarbaara. Hadal qurux badan ba marka habeenka waxaa xasuustaa soo deg uuna yiri Cusmaanku. Marka ma yaqaan Sawaaxiliga, ma yaqaan. War waana la hayaa buu yiri, ukaadi baan aan la hadlayay. Markaa documenti waxba maana garaacan, maxaa yeelay marka horeba dee Burundi sharcigu ma soo bixinba. Adoo outkii Burundi haysan kuma siinayaan kuwani, in waa ku qabsanayaan weliba sababta xagga uga timid iyo dhibaatayna weydiin. Marka saasaan waxayna jeebabka uga haysanaa. Askartii baana booliiskana soo dedejiyey. Xaggee u socotaan buu yiri. Biharamullaan u soconaa baan ku yiri. Yaad ka taqaanaan buu yiri Biharamullo. Markaasaan ku iri Musee Cali Mureef, oday Cali Dheera loo yaqaanaa. Mid baa yiri, yule muzee anakohoa sana, odayga aada u qufaca miyaa buu yiri. Odayga qufac anigu weli ma arag odayga, ninkaana yaqaan. Markaasaan ku yiri, ndio ndio, yule yule, waa isaga baan ku iri. Ha iska daayir wiilasha waa la yaqaanaa. Marka odayga hadday u socdaan, waana run, odayga hadda inuu dhintaan u malaynaya, waa qufac badnaa la yihahdaa, iska riiraxyo badnaa. Cusmaan baa waxaan ku yiri markaan soo dhaqaaqnay, saasay igu yirahdeen, ka waran, maxaa ku tiri? Waa run baan warnihi, waad garatay buu yiri. Odaygu miskiinka waa iska xanuunsan malaynaya, calaamad bay noo noqotay inuu qufaco. Ade cala ayi xaal, odayga baan u nimid habeenkii, waana macasalaameeyey. Subaxii waan ka dhaqaaqnay. Safarkii dheeraa waxaa noo bilowday Tanzania aan ku dhex jiiraynay, Musoma, Mwanza, Musoma, Utegi baan soo maray, meeshii waagii oo aan sii mari joogi jiray, aan dahabka qodan jiray, tuulada yareed oo Cumar iyo Cabdullahi oo markaa ka guuray iyagoo xuduud waxay u guureen Hispania, meel yihahdo xuduudda ku taal Tanzania, Kenya. Carada dhan waan soo jirnay, xuduuddii baanu nimid. Xuduudda marka Tanzania out see looga heli, xagee kasoo gasheen baa imanaysa. Marka wixii u dambeeyey baalkeena ku dhacay waa kii Burundi. Marka markii hore magac baan wadanay, oday la yihahdo Cumar Bongo oo Dhulbaanta ah, laakiin hooyadiisa waa xilita, af Soomaali aan shaqo ku lahayn, oday oo dhanka Kenya degan, Isbania dhanka Kenya, magac kula dhulkaas. Kii baan marka waa laskaga lugeeya xag iyo xagga, haddaadan boorso iyo waxba wadan nina kuu yeeri maayo. Xaggaan caadi lu ku tagnay, inta boorsooyinkeena meel soo dhiganay, odaygii baan la kulanay, Cumar Bongo, waa isu sheegnay, waxaan rabnaa wanasa inaad noo howsha noo qabato. Odayg marka hadda waxaanan u qarinayn, waa waqti hore waaye, inuu nool yahan ilama. Wuu dadaalay, documentigi wuu noo soo habeeyey, dhankii xaggii xagga buu kasoo garaacay. Socdii marka dhaqaaqa hal week baan qaadanay, halkii toddobaad baanu qaadanay. Waa toddobaadkii annagoo soo soconna Dhadhaab meesha la yihahdo nala ka qaban jiray oo dib naloo celin jiray. Hadda ka hor xabsiga markaan ka hadlayey, ee xabsigii aan Gaarisa ka gallay 45 cisho, waa safarkii kaas ahaa weeye midkan. Dad baa marka la yaaba, waxay yihahdeen af Sawaaxili maba aadan aqoon. Commentiyada waxay kusoo qoreen, maxaad xabsiga markaad gashay see af Sawaaxili u taqaanay? Marka 88-kii baan gudbay. Markii hore de maan garanayn, laakiin laba meeloodba waan ku bartay. Mpopho waan ku bartay, meeshii dahabka aan ka qodayeyna dee maanta o dhan iyagii baan la sheekeysanaya, waan kusii bartay, waana iisii dhiman yahay dabcan. Hadda wax badan baama ka iloobay. Marka waa markaan gudbay Nairobi soo maray. Nairobi sheikh waan soo salaamay, Boqolsoon raximah llahu tacaala, meeshaan kusoo salaamay oo niman kaloo wadaada ah. Kadibna waan kasoo gudbay. Oo marka nala xirayo, nala ku xirayo Gaarisa, 45 cisho kadib Gaarisa xabsiga markuu noo soo dhammaaday ayaan usii gudubnay xagga Soomaaliya. Markaan labaad waarantii ba noo soo jareen, Tanzania nagu soo celiyeen Kenyaanku. Haddana xuduuddan ka badsanay, fiisihii dib baan u noqonay. Sii noqodkii dambea marka waxaan israacnay oo Gaaris iska sii raacnay nin Soomaaliya oo iska oynaya. Weli nin ka wadaniyad badan ma arag ninkaas, waa lasoo kulleeyaan u malaynaya. Marka cabaar baan isla soconay, asagoo yaa tahay iyo Soomaali un buu taagan yahay. Markaasuu rida markuu arkay iyo wanka madaxa madow iyo tuulooyinkaan sii mareen, waka xoolaheen, geedkii qodaxda lahaa, waka dhul nicmale baanu haysanaa, dhul baas baanu hoosta ka galaynay weligeen, Soomaaliya toosoy buu iska qaadaya maanta o dhan. Iyo heesihii kale ee ka hadlayey dhulka iyo qiimaha dhulku leeyahay, oo maanta o dhan wuxuu ku hayaa, yani muxuu ahay, ciiddeenna waa lama huraan miya, heese noocaas.